Wararka ka imaanaya dalka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale soo jeediyey Greenland in markaasi lagu daro dalkiisa, kadib markii hogaamiyaha Denmark ay dalbatay in uu joojiyo hanjabaada markaasi ku saabsan dhulkaas. Isagoo markaasi la hadlayay wariyaasha, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu markaasi sheegay in Greenland ay amni ahaan ugu baahan yihiin. Trump, madaxweynaha Maraykanka, wuxuu markaasi marar badan soo hadal qaaday suurtagalnimada in dhulka leh maamulkiisa u gaarka ah ee hoos yimaada Denmark uu noqdo qayb ka mid ah Maraykanka, isagoona markaasi ku sababeeyey muhiimadiisa istaraatiijiyadeed ee dhanka difaaca iyo sidoo kale hodantinimada markaasi macdanta ee dalkaasi Greenland. Ra-iisul wasaaraha Greenland waa Jens ayaa markaasi ku jawaabay isagoo leh intaa waxaa ku filan ama ay ku filan tahay hadda, wuxuuna markaasi ku tilmaamay fikradda in Maraykanku maamulo jasiiradda mid markaasi khiyaali ah. Wuxuu markaasi sheegay ra-iisul wasaaruhu, ma sii jiri doonto buu yiri, ma sii jirayaan cadaadis dambe iyo sidoo kale in lagu fikiro taa khiyaali dambe oo ku saabsan in la qaato jasiiradda ma jirayso. Diyaar ayaana u nahay wadahadal iyo sidoo kale dood, laakiin tani waa in ay ku dhacdaa buu yiri marinada markaasi saxda ah iyo in la ixtiraamo sharciga markaasi caalamiga ah. Waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha markaasi Greenland, waa ninka lagu magacaabo Jens. Mar sii horeysa ayaa ra-iisul wasaaraha Denmark waa Mette waxa uu sheegay in Maraykanku uusan xaq u lahayn in uu ku daro dalkiisa mid ka mid ah markaasi saddexda qaran ee boqortooyada markaasi Denmark. Frederiksen waxay markaa intaa ku dartay in Denmark iyo sidoo kale Greenland ay markaasi xubin ay ka yihiin NATO, islamarkaana ay ku jiraan damaanada markaasi amni ee isbahaysiga, iyadoona markaasi sheegtay in uu hore u jiitay heshiis difaac oo markaasi Maraykanku u ogolaanayo in uu soo galo markaasi jasiiradda. Ra-iisul wasaaraha Denmark ayaana qoraal uu soo saaray, aan iraahda, ra-iisul wasaaraha Denmark ayaa qoraal soo saartay kadib markii Katie Miller oo ah xaaska Stephen ay markaasi khariidad soo dhigtay internetka. Katie waxay markaasi baraha bulshada kusoo dhigtay khariidada Greenland ah oo lagu mideynayo calanka Maraykanka, iyadoona markaasi ay la socoto ereyga markaasi waa ereyga goordhow. Safiirka Denmark ee Maraykanka ayaana ka jawaabay qoraalkaasi ay soo dhigtay Miller oo ah qof warbaahinta midig fog ka tirsan, wuxuuna markaasi sheegay in ay xulufo yihiin ayna fulinayaan in la ixtiraamo midnimada dhuleed ee dalkiisa. Hadallada labada dhinac ay isdhadhaafsadeen oo ku saabsan mustaqbalka Greenland, islamarkaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Greenland lagu soo daro dhankii iyo Maraykanka, waxay kusoo aadeysaa iyadoo Maraykanka ay howlgal markaa military oo weyn ay ku qaadeen dalka Venezuela, ka oo lagu qabtay madaxweynahooda Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, laguna geeyay dhanka iyo New York. Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaana markaasi markii dambe waxa uu sheegay in Maraykanku maamuli doono Venezuela, islamarkaana shirkadaha saliidda ee Maraykanku ay bilaabi doonaan in ay lacag markaa u sameeyaan dalkaasi. Xaaladahaasan ayaana markaasi dib u kicis cabsi ah in Maraykanku uu ka fikiri karo adeegsiga xoog si uu markaa u qabsado Greenland oo ah jasiirad aad u ballaaran oo ku taala markaasi Arctic. Waa arrin uu madaxweynaha Maraykanka, waa ninka lagu magacaabo Donald Trump, oo horey u diiday in uu gebi ahaanba meesha uu ka saaro. Trump, madaxweynaha Maraykanka, wuxuu markaasi ku dooday in mar kale waa marka la fiiriyo Greenland halka ay ku taal ay tahay qayb ka mid ah markaasi Maraykanka, ayna u adeegsan doonaan danaha markaasi amniga ee Maraykanka. Sababta ayaana markaasi lagu sheegay in ay tahay meel istaraatiiji ah iyo macdan badanna uu ku jiro dhulkaas oo muhiim u ah qeybaha markaasi teknolojiyada. Waa sida uu doonayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in Greenland ay qayb ka noqoto dalkaasi Maraykanka. Waxaana la sheegay Greenland in markaasi macdan wanaagsanna ay leedahay, islamarkaana deeqda dalkaasi Greenland uu rabo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in Maraykankana qayb ay ka noqoto, islamarkaana nacfiga Maraykanka qayb uu ka lahaado. Tallaabada tan ee dhowaan ay maamulka Trump, madaxweynaha Maraykanka, ugu magacaabeen ereygay gaar ah waa Greenland.
Ayaana caro ka dhalisay Denmark. Greenland oo ay ku nool yihiin qiyaastii 57,000 oo qof waxay markaasi lahayd ismaamul ballaaran laga soo bilaabo sanadihii 1979-kii, inkastoo markaasi difaaca iyo sidoo kale siyaasadda dibadda ay weli gacanta ugu jirto markaasi Denmark. Inta badan dadka Greenland way taageersan yihiin in ay markaa mustaqbalka madax banaanida ay ka qaataan Denmark. Ra'yi ururin la sameeyey ayaana markaasi muujinaysa mucaarad aad u xoogan oo ka dhan ah in ay markaasi qayb ka noqdaan markaasi Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha UK waa Sir Keir Starmer oo la hadlay warbaahinta ayaana markaa waxa uu sheegay in Denmark iyo sidoo kale Greenlandba oo keliya go'aamin karaan mustaqbalka halka ay ku dambeyso jasiiradda taa. Greenland iyo boqortooyada Denmark ayaana markaa go'aamin kara mustaqbalka Greenland. Keliya Greenland iyo boqortooyada Denmark ayuu kusoo celceliyey ra-iisul wasaaraha UK, waa ninka markaa lagu magacaabo Sir Keir Starmer. Dhanka kale, wakiil ka tirsan Midowga Yurub ayaana diiday sheegashada Trump, madaxweynaha Maraykanka, ee ah in Midowga Yurub uu u baahan yihiin in Maraykanku xukumo dhulka. Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaana wariyaashu saarnaa diyaarad madaxweynaha ee Air Force One uu u sheegay dhammaadkii toddobaadkii Midowga Yurub oo u baahan yahay in aan anagu haysano Greenland, wayna og yihiin, buu yiri. Taa waa sida wariyaasha uu u sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Afhayeenka Midowga Yurub waa Paul Pinho ayaana warbaahinta waxa uu sheegay in taasi aysan haba yaraatee ahayn mowqifka Midowga Yurub, iyadoona markaasi intaa ay ku dareenba in aysan ka warqabin wax wada hadal ah oo arrintan ku saabsan oo Maraykanku markaasi lala yeeshay. Rajada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana ah in Greenland ay qayb ka noqoto dhul markaasi uu maamulo maamulka Trump ee Maraykanka.